Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tartan aqooneedka Qofka Qof oo ay qabato Goobjoog TV, kaasoo ku tartansiino dhalinyarada wax ka barata iskoolada iyo jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Tartan aqooneedkana waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil Group. Maanta waxaa ku tartamaya Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud Borow iyo Xaliime Axmed Maxamed Buuro. Aweysow, marka hore waxaad nala wadaagtaa xogta tartamayaasha. Soo dhawow.
Waa tahay Naciime, aad baad u mahadsan tahay. Waa tartan xiise leh oo weliba waxaynu ku guda jirnaa wareegeenii koowaad ee tartanka. Tartamaha koowaad waa Xaliime Axmed Maxamuud, oo weliba Xaliime Axmed Maxamuud Buurow, oo ku dhalatay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Yaaqshiid. Waxay dhalatay 1998-dii. Hadda waxay degan tahay Boondheere. Waxay dhigataa jaamacadda Plasma. Hooyadeed waxaa lagu magacaabaa Faadumo Cumar Nuur. Waxaa la tartamaya Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud Barrow. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmada Dharkeenley. Waxa uu dhashay 1996-dii. Wuxuu degan yahay degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho. Jaamacadda Ummadda ayuu dhigtaa. Hooyadiisna waxaa la yihahdaa Ruqyo Abukar Maxamed.
Waxaa dhegeysta daawadayaal iyo dhegeystayaalba, barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Naciim Saciid Saalax iyo Aweys Xaaji Nuur. Waxaana ku tartamaya Cabdiraxmaan iyo Xaliima. Waxaan gudagelaynaa su-aalaha. Aweys baan markaan Aweys, soo dhawow.
Way qoratuurkiaan sameynaynaa. Xaliimo inay mid qaadato, kabacdina wixii soo hara waxaa heli doonaa Cabdiraxmaan. Xaliimo, maxaa kusoo baxay? B. Xaliimo waxay heli doontaa su-aalaha labaad mar kasta. Cabdiraxmaanna waxa uu noqon doonaa qofka koowaad ee su-aasha lagu bilaabo. Waa tahay, Cabdiraxmaan ayaa qabsaday xarafka A, B-na waxaa qabsatay Xaliima. Sidaas daraaddeed waxay ka dhigan tahay in mar kasta su-aalaha lagu bilaabi doono Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sidan: saxaabigii ugu horreeyey Waa tahay, aan ku celinno mar kale. Waa tahay, su-aalaha ayaanu gudageli doonaa. Mar kasta su-aasha waxaa lagu bilaabi doonaa Cabdiraxmaan oo qabsaday xarafka A, Xaliimana waxay qabsatay xarafka B. Su-aasha labaad ayay heli doontaa mar kasta. Cabdiraxmaan, saxaabigii ugu horreeyey ee islaamnimo ku shahiida waxa uu ahaa: A, Xamza binu Cabdilmudalib, B, Bilaal binu Rabaax, C, Camaar binu Yaasir, D, Anas binu Malik. Mar kale, saxaabigii ugu horreeyey ee islaamnimo ku shahiida waxa uu ahaa: A, Xamza binu Cabdilmudalib, B, Bilaal binu Rabaax, C, Camaar binu Yaasir, D, Anas binu Malik. Mar kale oo saddexaad, saxaabigii ugu horreeyey ee islaamnimo ku shahiida waxa uu ahaa: Xamza binu Cabdilmudalib, B, Bilaal binu Rabaax, C, Camaar binu Yaasir, D, Anas binu Malik. Waxaan rajeynayaa su-aalaha inaad fahamtay, su-aasha inaad fahamtay oo jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Waayo, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C ama Camaar bin Yaasir.
Waa tahay Cabdiraxmaan, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweys, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan su-aashiisa koowaad ee aan weydiinay jawaabta uu ka bixiyey haddii aan eegno inay tahay jawaabta saxda ah ee la xiriirta su-aashii aan weydiinay. Waxa uu sheegay jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay oo ahaa saxaabiga ugu horreeyey ee islaamnimo ku shahiida waxa uu ahaa Camaar bin Yaasir, wuuna ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruuq aan leenahay. Su-aasha labaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Xaliima. Xaliimo, saxaabiyaddii ugu horreysay ee islaamnimo ku shahiida waxa ay ahayd: A, Sumaya, B, Hinda, C, Thuwayba, D, Umu Salama. Mar kale, Saxaabiyaddii ugu horreysay ee islaamnimo ku shahiiday waxay ahayd A Sumaya, B Hinda, C Thuwayba, D Umu Salama. Mar kaloo saddexaad, saxaabiyaddii ugu horreysay ee islaamnimo ku shahiiday waxay ahayd A Sumaya, B Hinda, C Thuwayba, D Umu Salama. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Bismillaah, jawaabta xataa ka hor celiya insha Allah biidni alkariim waxay noqon doontaa A oo ah Sumaya.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Xaliima haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciima aan weydiino.
Aweyso, haddii aan eegno su-aasha aan weydiinay Xaliimo oo ahayd su-aasheeda koowaad, jawaabta ay ka bixisay inay tahay mid sax ah iyo mid qalad ah. Waxay ka bixisay su-aashii aan weydiinay jawaabtii saxda ahayd ee ku habboonayd, waana ku guuleysatay. Saxaabiyadii ugu horreysay ee islaamnimo ku shahiidana waxay ahayd Sumaya.
Waa tahay, Xaliima hambali mabruugaan leenahay, saddex dhibcood ayay halkaas ka heshay. Su-aasha saddexaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar waa A Filoras, B Xamardaye, C Janno Adduun, D Afkay Go-an. Mar kale, magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar waxa uu ahaa A Filoras, B Xamardaye, C Janno Adduun, D Afkay Go-an. Mar kale oo saddexaad, magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Jowhar waxa uu ahaa A Filoras, B Xamardaye, C Janno Adduun, D Afkay Go-an. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay.
Hay.
Waayo, su-aashaas jawaabteeda haddaan ka war celiyo waxay noqonaysaa xarafka C ama janno adduun.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, Cabdiraxmaan su-aasha aan weydiinay haddii aan eegno in jawaabta uu ka bixiyay tahay mid saxa iyo mid khalad ah, jawaabtan waa mid sax ah oo la xiriirta su-aasha aan weydiinay. Waxayna gelaysaa su-aasha ka faa'iidaysi, waxaana u banaan tahay Xaliimo. Soo dhowow.
Bismillaah, haddii su-aasha isku day insha Allah biidni alkariim waxay noqonaysaa A oo ah Filaras.
Waa tahay, Xaliimana jawaabta ay bixisay haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, mar kale Naciimo.
Aweyso, mar labaad haddaan eegno su-aashaas Cabdiraxmaan la siiyey, laakiin ka faa'iidaysiga Xaliimo ugu tagtay, waxay ka bixisay jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay, waana ku guuleysatay. Hambalyo ayaan leenahay. Sidaasna waxay ku heshay laba dhibcood oo ka faa'iidaysiga.
Waa tahay, hambalyo mabruugaan leenahay Xaliima labadaas dhibcood ee ka faa'iidaysiga aad ku heshay. Markana waa su-aasha afraad ee tartanka. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad waxa uu ahaa A Gololey, B Taytayley, C Beledul Amiin, waa C Beledulkariim, D Beledul Amiin. Mar kale, magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad waxa uu ahaa A Gololey, B Taytayley, C Beledulkariim, D Beledul Amiin. Mar kaloo saddexaad haddii aan kugu celinno Xaliimo, magacii hore ee loo aqoon jiray degmada Balcad waxa uu ahaa A Gololey, B Taytayley, C Beledulkariim, D Beledul Amiin. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bismillah. Hadda isku dayo su'aasha waxay jawaabta hadda isku dayo waxay noqonaya insha Allah ba oo ah tiitile.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, su-aashaas haddaan eegno jawaabta ay ka bixisay Xaliimo waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay, waana ku guuleysatay. Hambalyo ayaan leeyahay. Soo dhawaad.
Waa tahay, saddex dhibcood ayay sidaasi ku heshay su-aashaasi tooska loo weydiiyey Xaliimo ee ay ka jawaabtay. Su-aasha shanaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: xayawaanka aan awoodin in uu carabkiisa soo bixiyo ama uu soo saaro, E waa dawacada, B waa yeyda, C waa yaxaaska, D waa maska. Mar kale, xayawaanka aan awoodin in uu carabkiisa soo bixiyo ama uu soo saaro, E waa dawacada, B waa yeyda, C waa yaxaaska, D waa maska. Mar kale, xayawaanka aan awoodin in uu carabkiisa soo bixiyo ama uu soo saaro, E waa dawacada, B waa yeyda, C waa yaxaaska, D waa maska. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowgeed yuu kaga bogtee.
Haye.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C ama yaxaas.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan Xasan Maxamuud haddii ay tahay jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, su-aashaan weydiinay Cabdiraxmaan jawaabta uu kaga bixiyey waa tii saxda ahayd ee ku habboonayd. Xayawaankaana awoodin carabkiisa inuu banaanka usoo saaro waa xayawaanka loo yaqaano yaxaaska. Uu ku guuleystay. Hambalyo ayaan leenahay Cabdiraxmaan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, hambalyo, mabruuk. Saddex dhibcood ayuu halkaasi ka helay. Su-aasha lixaad ee tartanka oo ah su-aasha ugu dambeysa qaybtan hore ee tartankeenna, anagoo qadar yar oo nasiinaa geli doona, waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Xaliima. Xaliima, su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: xayawaanka aan awoodin in uu indhihiisa samada ku eego, E waa bisadda, B waa wiisha, C waa libaaxa, D waa doofaarka. Mar kale, xayawaanka aan awoodin in uu indhihiisa samada ku eego, E waa bisadda, B waa wiisha, C waa libaaxa, D waa doofaarka. Mar kaleo saddexaad, xayawaanka aan awoodin in uu indhihiisa bannaanka ama samada ku eego, E waa bisadda, B waa wiisha, C waa libaaxa, D-na waa doofaarka. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowgeed yuu kaga bogtee.
Bismillah.
Bani aadan.
Haddaa jawaabta ka warceliyo insha Allah biidni alkariim waxay noqon doontaa ba oo ah wiisha.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Xaliima haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciima.
Aweysow, su-aasha aan weydiinay Xaliimo jawaabta ay ka bixisay maaha mid sax ah oo la xiriirta su-aasha aan hore usoo weydiinay. Su-aashaasina waxay galaysaa ka faa'iidaysi. Cabdiraxmaan ayay u banaantahay inuu ka faa'iidaysto. Soo dhawaada.
Waayahay, su-aashaas haddaan isku dayo waxay noqonaysaa D oo ah doofaar.
Waa tahay, su-aashaas isna ka faa'iidaysiga jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciim.
Aweyso, su-aashaasi ka faa'iidaysiga ah ee Xaliimo soo martay, Cabdiraxmaan uu ka jawaabay, waxa uga jawaabay sida saxda ah, waana ku guuleystay. Xayawaankaan awoodin inuu indhihiisa sakada ku eegana waa doofaarka. Hambalyo ayaa leenahay.
Waa tahay, hambali mabruuq aan leenahay. Laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah ayuu halkaasi ku helay Cabdiraxmaan. Tartankeenna qaybta hore ayaanu intaas kusoo gunaanadeynaa qadare yar oo iidhah ah, kadibna waxaanu ku laabanaynaa qaybta labaad. Waxaa halkaas aan ku shaacin doonaa natiijada qaybta hore ay kala haystaan. Waxaanu sii ambaqaadaynaa markaas su-aalaha ka haray tartankeena.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Waxaanu eegaynaa bal dhibcaha ay kala haystaan labada tartame ee Xaliima Axmed Maxamuud Burow iyo Axmed Xasan Maxamuud Barrow. Labada tartame, Naciima, maxay kala heleen?
Aweyso, waa mahadsan tahay. Labada tartame ee maanta tartamayay wareegga koowaad, Cabdiraxmaan Xasan Maxamed Barrow iyo Xaliimo Axmed Maxamuud Barrow Burow, waxay kala haystaan dhibcahaas wareegga koowaad oo mid walba saddex su-aalood la weydiiyey.
Burow.
Xaliimo waxay ka jawaabtay, Cabdiraxmaan aan ku horeynay, wuxuu ku jawaabay laba su-aalood, hal su-aalna uu garan waayey, hal su-aalna waxa uu ku helay ka faa'iidaysi oo laba dhibcood. Sidaas waxa uu ku haystaa sideed dhibcood, halka Xaliimana la weydiiyey saddex su-aalood oo toos ah, laba su-aalood ay ka jawaabtay, hal su-aalna ay garan weyday, hal su-aalna ay ku heshay ka faa'iidaysi. Sidaasna iyadoo ay ku haysato sideed dhibcood. Waxaan u malaynaya sheekada waa barbardhac weyso.
Barbardhac waay. Waa tahay, aan sii ambaqaadna marka su-aalaha kale ee tartankeena ka haray oo afar su-aal ah oo min laba aan u weydiin doono labada tartame.
Aha, labadii ugu dambeeyey.
Haddii ay sidaas barbaro ku noqdaan, waxaan ku qasbanaan doonaa in aan min su-aalo kale oo dheeraad ah weydiino. Waayahay, su-aashan toddobaad ee tartanka waxaa iska leh tartamaha la yiraahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaanow, geelu wuxuu noolaan karaa A 26 sano, B 25 sano, C 23 sano, D 32 sano. Mar kale, geelu wuxuu noolaan karaa A 26 sano, B 25 sano, C 23 sano, D 32 sano. Mar kale oo saddexaad, geelu wuxuu noolaan karaa A 26 sano, B 25 sano, C 23 sano, D 32 sano. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta haleeli doontid insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee.
Waayahay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B ama 25 sano.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciim.
Aweyso, su-aasha aan weydiinay Cabdiraxmaan jawaabta uu ka bixiyay haddii aan eegno waa mid sax ah. Su-aasha jawaabta aan weydiinay.
Weydiinay geela waxa uu noolaan karaa muddo 25 sannadood. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay, hambalyo mabruugaan leenahay. Saddex dhibcood ayuu halkaasi ku helay Cabdiraxmaan. Xaliima, su-aasha sideedaad ee tartanka waxay u dhacaysaa sidan: farasku wuxuu noolaan karaa A 23 sano, B 32 sano, C 30 sano, D 35 sano. Mar kale, farasku wuxuu noolaan karaa A 23 sano, B 32 sano, C 30 sano, D 35 sano. Mar kaloo saddexaad, farasku wuxuu noolaan karaa A 23 sano, B 32 sano, C 30 sano, D 35 sano. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta leeli doontid insha Allah.
Bismillaah. Jawaabta haddaan ka warceliyo, insha Allah biidni alkariim, waxay noqon doontaa xarafka D oo ah 35 sano.
Waa tahay Xaliimo, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay haddii ay tahay jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweyso, haddii aan eegno Xaliima su-aasha aan weydiinay jawaabta ay ka bixisay waa mid sax ah oo la xiriira su-aasha aan hore usoo weydiinay. Hambali ayaan leenahay. Aweyso, waa laismari laayahay tartankan. Waxaan malaynayaa tartanka ugu adag tartamadii aan soo qabanay inuu yahay maanta.
inuu noqdo Waa tahay.
Hambali ayaan leenahay Xaliima, mar kale waxay ku guuleysatay saddex.
Waa tahay, su-aasha sagaalaad ee tartanka waxaa iska leh Cabdiraxmaan. Su-aashu waxay u dhacaysaa sidan: isugeynta ama wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 125. Haddaba shantaasi tiro waxay kala yihiin A 19, 21, 23, 25, 27. B 17, 19, 21, 23, 25. C 21, 23, 25, 27, 29. D 11, 25, 29, 32, 27. Mar kale, isugeynta ama wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 125. Shantaasi tirona waxay kala yihiin A 19, 21, 23, 25, 27. B 17, 19, 21, 23, 25. C 21, 23, 25, 27, 29. D 11, 25, 29, 32, 27. Mar kaloo saddexaadna, isugeynta wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 125. Haddaba shantaasi tiro waxay kala yihiin A 19, 21, 23, 25, 27. B 17, 19, 21, 23, 25. C 21, 23, 25, 27, 29. D 11, 25, 29, 32, 27. Waxaa kuu furan xitaa in aad mobilkaaga tirada isugu darsato.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada.
Okay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C ay noqonaysaa.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, haddii aan eegno jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan su-aashaan soo weydiinay, xarafka C wuu ku saxsan yahay waana ku guuleystay. Hambali ayaan leenahay. Isugeynta ama wadarta shan tiro oo qisi ah oo isku xigta ayaa 25. Haddaba shantaasi waxay kala yihiin 21, 23, 25, 27 iyo 29. Hambali ayaan leenahay Cabdiraxmaan.
Waa tahay, Cabdiraxmaan halkaas waxa uu ka helay saddex dhibcood. Hambali mabruugaan leenahay. Tartamaha ku xiga, su-aasha ugu dambeysa qeybtan ayaa waxaa iska leh Xaliima. Xaliima, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: wadarta afar tiro oo dhaban ah ayaa ah 100. Haddaba afartaasi tiro ayaa kala ah: A 22, 34, 26, 24, B 22, 24, 26, 28, C 22, 24, 20, 28, D 22, 26, 28, 30. Mar kale, wadarta afar tiro oo dhaban ah ayaa ah 100. Haddaba afartaasi tiro ayaa kala ah: A 22, 34, 26, 24, B 22, 24, 26, 28, C 22, 24, 20, 28, D-na 22, 26, 28, 30. Mar kaloo saddexaad, wadarta afar tiro oo dhaban ah ayaa ah 100. Afartaasi tirona waxay kala yihiin: A 22, 34, 26, 24, B 22, 24, 26, 28, C 22, 24, 20, 28, D 22, 26, 28, 30. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid, inaad mobilkaaga isugu darsatana way ku
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baay.
Bismillaah, jawaabta haddaan ka warceliyo insha Allah biidni alkariim waxay noqonaysaa B oo ah 22, 24, 26, 28.
Waa tahay Xaliimo, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay haddii ay tahay tii saxda ahayd iyo haddii kale, Naciimo.
Aweysow, haddii aan eegno Xaliimo su-aashaan weydiino jawaabta ay ka bixisay inay tahay mid sax ah iyo inay tahay mid qalad ah. Su-aashaas Xaliimo way ku guuleysatay, waxayna sheegtay jawaabta saxda ah ee ku habboon. Afar tiro oo dhaban ah ayaa ah 100. Haddaba afartaasina waxay kala yihiin 22, 24, 26, 28. Sidaasna way ku guuleystay, waxaana sheegtay jawaabta saxda ah ee la xiriirta su-aashaan weydiinay. Hambalyo ayaan leenahay.
Waa tahay Xaliima, hambali mabruugaan leenahay. Tartankeena ayaynu ku guda jirnaa, su-aalihii dheeraadka ayaanu halkoodii kasii wadan doonaa. Maadaama 10 su-aalood min shan loo weydiiyey oo ay barbaro noqdeen sida aan filayo, soo sax ma soo bareejo ma ah?
Haa, afar su-aalood aan weydiinay, shan su-aalood aan weydiinay, afar ka mid ah Xaliimo way ka jawaabtay. Sidoo kale Cabdiraxmaan shan su-aalood la weydiiyey, afar ka mid ayuu ka jawaabay, hal ayuu ka helay ka faa'iidaysi Xaliimo ka timid. Sidoo kale Cabdiraxmaan hal ka faa'iidaysi ah ayay Xaliimo ka qaadatay.
Waa tahay, su-aalaha dheeraadka ayaanu gelaynaa. Su-aashan waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: berisamaadkii Soomaaliya ayaa badbaadisay diyaarad Jarmalku lahaa oo lasoo afduubtay, taas oo lagu magacaabayay A Air Germania, B Frankfurt Airline, C Lufthansa, D Air Berlin. Mar kale, berisamaadkii Soomaaliya ayaa badbaadisay diyaarad Jarmalku lahaa oo lasoo afduubay, Taas oo lagu magacaabayay Air Germania, B Frankfurt Ireland, C Lufthansa, D Air Berlin. Mar kale, berisamaadkii Soomaaliya ayaa badbaadisay diyaarad Jarmalku lahaa oo lasoo afduubay, taas oo lagu magacaabayay A Air Germania, B Frankfurt Ireland, C Lufthansa, D Air Berlin. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah. Cabdiraxmaan aye.
Waay, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A ama Air, A Air Germania.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciim.
Awiso, su-aashaan weydiinay Cabdiraxmaan jawaabtuu ka bixiyay waa mid saxa. Su-aashaas waxay galaysaa ka faa'iidaysi, waxaana u banaan tahay Xaliimo.
Xaliima haye.
Xaliimo, soo dhawow.
Bismillaah, haddaa ka warceliyo insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqonaysaa C oo ah Lufthansa.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Xaliima haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, Naciimo.
Awiso, su-aashaan weydiinay Cabdiraxmaan ee ka faa'iidaysiga Xaliimo ugu tagtay waxay na siisay jawaabtii saxda ahayd ee su-aasha aan weydiinay. Saasna waxay ku heshay saddex dhibcood. Hambalyo ayaan leenahay.
Labo. Labo ka faa'iidaysi ayay heshay Naciimo. Su-aasha ugu dambeysa tartanka waxaa iskale Xaliimo. Xaliimo, su-aashan waxay u dhacaysaa sidan: berisamaadkii Soomaaliya ayaa badbaadisay diyaarad Jarmalku lahaa oo lasoo afduubay. Sanadkaas wuxuu ahaa A 1974, B 1964, C 1977, D 1966. Mar kale, berisamaadkii Soomaaliya ayaa badbaadisay diyaarad Jarmalku lahaa oo lasoo afduubay. Sanadkuna wuxuu ahaa A 1974, B 1964, C 1977, D 1966. Mar kaloo saddexaad, berisamaadkii Soomaaliya ayaa badbaadisay diyaarad Jarmalku lahaa oo lasoo afduubay. Sanadkuna wuxuu ahaa A 1974, B 1964, C 1977, D 1966. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Bismillaah, haddaa su-aasha ka warceliyo insha Allah biidnillahi alkariim waxay noqon doontaa C oo 1977-dii.
Waa tahay, su-aashaas jawaabta ay ka bixisay Xaliima haddii ay tahay jawaabta saxda ah iyo haddii kale, Naciimo.
Su-aasha ay ka bixisay Xaliimo waa jawaabta saxda ah ee su-aasha aan weydiinay, waana ku guuleysatay. Hambalyo ayaan leenahay.
Hambalyo, mabruugaan leenahay. Saddex dhibcood ayay halkaasi ka heshay tartamaha Xaliimo. Su-aalihii tartanka loogu talagalay ayaa intaasi ku idlaaday. Waxaanu shaacin doonaa dhibcaha labada tartame ay kala heleen tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka qofka qof oo ay ku tartamayaan dhalinyarada wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaana taabagelintiisa iska leh shirkadda Dahabshiil Group. Naciima, dhibcihii.
Waa Aweysow, haddii aan eegno dhibcaha ay kala haystaan Cabdiraxmaan iyo Xaliimo oo tartan adag ee maanta uu soo dhex maray. Wareegii koowaad waxaan weydiinay min shan su-aalood oo xidhiidha. Xaliimo waxay ka jawaabtay afar su-aalood, hal su-aalna way garan weyday. Sidoo kale Cabdiraxmaan waxa uu ka jawaabay afar su-aalood oo xidhiidha, hal su-aal ayuu isaguna garan waayey. Halka su-aal ee Cabdiraxmaan uu garan waayey waxaa ka faa'iidaysatay Xaliimo. Sidoo kale halka su-aal ee Xaliimo ay garan weyday waxaa ka faa'iidaystay Cabdiraxmaan. Sidaasna wareegii koowaad waxay ku haysteen mid kastaaba 14 dhibco. Hal su-aal ayaan ku darnay si ay uga baxaan barbaraha oo labadooda mid uu noqdo ka guuleysta. Halkaasi su-aal Xaliimo ayaa ka jawaabtay. Cabdiraxmaan halkaasi su-aal uu iska khasaariyay, halka Xaliimo halkaasi su-aal ay ka jawaabtay. Su-aasha la weydiiyeyna halkaas su-aal ee Cabdiraxmaan ka timi ay ka faa'iidaysatay, su-aasha la weydiiyeyna ay ka jawaabtay, sidaasna ay ku heshay 15 dhibcood. Guushuna waxay raacday Xaliimo. Hambalyo ayaan.
19 dhibcood, 19 dhibcood iyo 14 dhibcood, farqiguna uu yahay shan dhibcood. Intaan tartanka soo gunaanadin, waxaan jecelnahay Cabdiraxmaan aragtidiisa iyo dareenkiisa inaan weydiino.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo tartan aqooneedkan maanta TV idaacadda iyo TV-ga Goobjoog. Dabcan waxaan ku tartamayna keliya waa aqoon iyo cashan inaan aqoon isweydaarsi, inaan wax kala faa'iidno. Walaashay Xalimana waa hambalyaynaa maadaama ay maanta iga guuleysatay. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waay Xaliimo, haye, aragtidaada iyo dareenkaaga sida tartanka uu ku socday iyo.
Xaliimo, marka hore soo dhawow. Waxaad moodaa weyse su-aalaha Xaliimo aad weydiinaysa su-aalo ka tan weyn inay ahaayeenoo waxaan arkaya iyadoo wejiga qabsanaysa.
May, kama tan weyneen. Hadday ka tan weyn yihiin ma ya.
Qofka ay dhawo.
Qabow waay miya? Haye.
Okay, soo dhawow.
Aad u dhawaa walaashay, waa mahadsan tahay adiga Awees. Aad ugu faraxsanahay horta Goobjoog inay tartan oo shaqsiyan ay qabato, in jamac tartan loo qabtay shaqsiyan shaqsiyan aan ka jeclaa si qof inuu kula tartamo, because maxaa ogaanay aqoontaada heerkay gaarsiisan tahay. Waxa lagu tartamayana hadda ma ahan hub iyo lacag iyo maxaa lagu tartamaya, aqoon waa. Aqoontana waxaan gafnay guddigaa naga abaalmariyeen oo jawaabahana bixi doonaan. Wixii anaga aan ka siinana waaba aan ka jawaabno. Marka guul iyo guuldaro ma la dhihi karo, because haddaa guuleysatay oo guuldareysatay zaaid waxaa ku eh su-aalo oo weligaadan ka siinin oo mar kale haddii kugu soo noqoto aadan hilmaameynin, because maalintaasaa Goobjoog lagugu weydiiyay, mar kale ma hilmaameysid. Walaalkay waxaa leeyahay labadeena waa wada guuleysan, hal shaqsi ma guuleysan. Aadan aqoona kororsatay, anina sidoo kale in badan. Aad waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aadaa u mahadsantihiin. Waa idin kaga mahad celinaynaa sidii quruxda badneed ee barnaamijka aad uga qayb qaadateen ee aad u tartanteen. Tartan xiise leh ayuu ahaa oo daawadayaashuna wax badan ka faa'iideen. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaanu kusoo gunaanadayna. Mas dacwaa ka qabtaa in lasoo gunaanado?
Maya, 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 Aweyso, wax dacwo ah kama qabo. Waa u hambalyeyneynaa ka qaybgalayaasha Cabdiraxmaan iyo Xaliimo. Cabdiraxmaanna sidoo kale waxaa leenahay tartamo kale oo aad ka qaybgali doonto insha Allah ayaad ku guuleysan doontaa. Maantaba maad guuldaraysan, waad guuleysatay maadaama cilmi aad faa'iiday. Sidoo kale na Xaliimo hambalya ayaan leenahay. Aweyso, labadeena oo daadihinayna innaga laftirkeena hambalyada inaan iska reebno.
Wax badan aan faa'iidnay,
Ma qurux badna. Marka waa inaan horta aniga adiga kaa bilaabo oo ku idhaahdo Aweyso hambaliyo.
Hambalyo. Waa tahay, nabadgelyo. Daawadayaal, dhegeystayaal, inta aynu kulan dambe oo tartan aqooneed ah ku wada kulmi doono.